Laakiin dowladdu way damaanad qaadeen, qofka dhintayna waa la yaqaan nidaamka loo marayo.
Kacdoonkii iyo mudaharaadkii degmada Sheekh ee shalay tole iyo khasaarihii uu dhaliyay, dhimashada iyo tiradeeda, sida oo kale xalka dowladdu maanta la tagtay isla degmada Sheekh. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo goobta ka hadlay ballanqaadyada reer Sheekh loo sameeyey iyo xidhnaanta wadada Sheekh ee markan isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Burco, Berbera iyo Hargeysa oo noqotay caqabad adag oo aan sinaba looga gudbi karin, xalka ugu dambeeya hadda la gaadhay. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo isaguna qeyb ka ah guddida xal u raadinta khilaafkaas iyo ballanqaad uu bulshada reer Sheekh hortooda ka sameeyey maanta si loo helo xal waara. Suldaan Qabiile arrintiisa oo ah halka ay sartu ka qurantay bilowga hore oo markan dowladdu ballanqaad rasmiya ka samaysay muddada lagu soo daynayo iyo weliba aragti ahaan sida ay u aragto soo dayntiisa xilligan. Muuse Biixi oo isaguna ka hadlay dhimashada sheekha dhacday mudaharaadka iyo sida loo xakameeyey, ugu dambeynna kusoo koobay inay ahayd fudaydsi iyo sahashi ka tegay dhanka dowladda iyo ciidanka, dhimashaduna ay taasi keentay. Barnaamijkeena ayaynu haddaba ku faaqidi doonaa arrimahan, sida xaalka maanta magaalada Sheekh yahay, sida oo kale suurtagalnimada arrintaasi inay istaagto iyo inay sii socoto, dariiqada loo maray inay tahay tii ugu wanaagsanayd iyo inaanay ahayn. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Magaalada Sheekh waxaa gaadhay mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Caate iyo Fariid, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira kuwo heer gobol iyo heer dowladda dhexa. Dhammaantoodu waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin wixii ka dhacay degmada Sheekh shalay tole. Sidoo kale dhimashada haweeneyda iyo ninka dhalinyarada ayay dowladdu ka muujisay inay ka xun tahay amase ay ka xun yihiin guddida halkaa gaadhay. Sidoo kalena xalku imika yahay in dowladdu si rasmiya ay u qaadatay khasaare kasta oo goobtaa ka dhacay si loo helo xal waarana, markan ay tahay in shacabkuna isdejiyaan. Arrinta Suldaan Qabiil waxay ahayd gaadh kale oo lagama maarmaana oo aan lagaga gudbi karin halkiisaas ilaa xal waara loo helo. Waxayse sheegtay dowladdu markii ay odorostay, qorshaysay, rogrogtay inay ka howlgelayaan isla guddida iyo mas-uuliyiinta soo gaadhay Sheekh 2 cisho gudahoodna bannaanka lagu soo dhigi doono, inkastoo isaluug ka muujiyeen cuqaashii reer Sheekh ee markan matelaysay bulshada deegaanka Sheekh iyo magaalooyin kala duwan oo ku xidhiidha isla Sheekh, kuwaas oo markan gadoodka bulshada samaysay dhaqan ahaan iyo duub ahaan matelayay, maadaama muddada la qabtay ay ku durugsanayd amase ay u muuqatay inay ku yar fog tahay oo ay doonayeen iyagu maantaba in Suldaan Qabiile ooda laga qaado. Haddana in broses la marayo iyo in xeraarinta iyo weliba shuruuc kala duwan inta la maro kadibna la furdaamin doono suldaanka ayay ugu yeedheen inay tahay xalka ugu dambeeyay helista arrinta. Sidoo kale labada qof ee dhintayna arrintooda, caaskooda iyo weliba wax kasta oo quseeya dowladdu ay sidaa kula wareegtay. Bulshada reer Sheekh iyo cid kasta oo ka shaqaysay markan in wadada iyo jidku xidhmo oo mudaharaadkii xoogeystay markan ee gadoodka bulshada isku bedelay uu sababo in gawaadhidii Burco kasoo baxday saaka iyo magaalooyinka kala duwan ee beriga Somaliland ay ku xayirmaan jidkaas, halka kuwii galbeedka baxay lafdigoodu ay ku xayirmeen jidkaas. Tallaabada iyo dariiqadana ay tahay mid aan loo baahnayn, tahayna in laga gudbo arrinta. Waxay muujiyeen mas-uuliyiinta goobta ka hadlay si xalwaaro loo helo in bulshada dib loogu noqdo iyo in jidka la furo. Ugu dambeynna iyagu geeskooda ay dowladda kasoo dhammayn doonaan wax kasta oo ku taxalluqo amase la xidhiidha arrimahaas. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ka hadlay dhacdada shalay tolo dhacday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in fudaydsi iyo dhaylsi ka tegay geeska dowladdu uu sababay khasaaraha intaa leeg inuu dhaco, haddii aan fudaydsi iyo dhayalsi dhanka dowladdii dhici lahayna inaanay arrintaasi dhacdeen, isagoo ku eedeeyey dowladdu fudaydsigii iyo saashigii ay samaysay hadda inuu sababay khasaaraha intaa leeg ee aan loo dulqaadan karin marnaba, kaasoo muujinaya in wax ka weyn wax kasta oo loo filan karayay xaal ahaan iyo xiisad ahaan hadda inay dhaceen. Si looga gudbo haddaba loo baahan yahay in dowladdu garowshiye buuxa ay ka bixiso in markan habdhaqanka ciidanka iyo sida oo kale ka dowliga wax laga bedelo, sida loo waajahayo xaaladuna ay noqoto si ka duwan sidan. Biixi waxa uu sheegay isxakameynta dowladda iyo markasta inay dowladdu muujiso tudhaale iyo tanaasul, inay muujinayso un dulqaadka dowladnimada, mudaharaadyo ay ku dhintaan dadku iyo sida oo kale in khasaarahan oo kale dhacana ay keenayso inaan waaqaca waqtiga iyo weliba caqliga xilligan loo dhisnayn mudaharaad ahaan sida loo xakameeyo.
Waxa uu sheegay in dowladuhu inta badan ku eedeeyeen Somaliland gudaheeda inaan dadku aqoonin mudaharaadka, waxaase jira xaqiiqo kale oo aanay dowladdu kor u sheegin, kaasoo ah inaanay dowladda laftigeedu aqoon sida loo xakameeyo mudaharaadyada amase looga hortago, oo keliya la isticmaalo xabad nool, taasina aanay ahayn xal ee ay tahay tu lagu kala dhaqaaqayo. Guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse ayaa iyaguna war-saxaafadeed dhammaystiran arrintaa kasoo saaray, waxaanay sheegeen oo ay muujiyeen in ay tallaabadan ka xun yihiin. Ugu horreyn tacay si tiiraanyale ayay u direen geeska ehelada labada marxuun ee ku dhintay shalay tole, Canab iyo Cumar. Labadaba waxaa Ilaahay uga baryay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, eheladoodana samir iyo iimaan ka siiyo. Sida oo kalena waxay guddida Hoodaale soo jeedisay dowladdu inay tallaabo degdega ka qaado arrimaha keenay xilligan in arrimuhu sidan u dhaca, sida oo kale cid kasta oo ku dhiiratay falkan inay sii xoojiso amase markan reer Sheekh ay farta ku fiiqeen, kuwaasoo ah kuwo loo tuhunsan yahay inay si badheer amase ogaana u beegsadeen dadka dhintay. Dadka reer Sheekha gadoodsanaa ayaa tilmaamayay inay jiraan saraakiil si gaara u beegsanaysay bulshada rayidka ah oo doonayay inay xabadda si toosa ugu dhuftaan, kuwaas oo ay sheegeen inay diiwaan geliyeen amase ay hayaan xogahooda. Guddida Hoodaalena waxay xoojisay arrintaas si wax looga qabto amase loo helo xal waara, in si degdega tallaabooyinka iyo dariiqada wax looga qabto iyo in xorriyadiisa uu si degdeg u helo Suldaan Qabile oo ah suldaanka arrintani waa ka bilaabatay. Geeska kale, Sabayste iyo salaadiinta Subeer Awal oo horeba Hargeysa uga hadlay ayaa mar kale maanta Hargeysa ka hadlay. Waxa ay sheegeen wixii ay ka digayeen hadda inuu banaanka usoo baxay oo aanay dhacdeen arrintani haddii marka hore la qaadan lahaa taladoodii ahayd inaan lagu dhiirinin xakamaynta iyo xoogu adeegsiga bulshada rayidka, xadhigga xaqdarrada ay ugu yeedheen Suldaan Qabile iyo tallaabo kasta oo qorshaheedu u muuqanayay to aan laga fikirin oo loo qaaday xadhigga Suldaan Qabile iyo cid kasta oo markan lagula kacay xadhigkan oo kale ah, iyagoo ku tilmaamay tallaabadani inay tahay tii ay horeba uga digayeen dowladdu. Marka laga reebo inay dirtay maanta mas-uuliyiintaa sarsare, warbixin dhammaystiran kama soo saaray, faahfaahin buuxdana lama sheegin. Geeska kale, ballanqaadka uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Caatay Fariid mooye ma jiro ballanqaad kale oo kasoo baxay dowladda dhexe, inkastoo uu yahay mas-uulka ugu sarreeya gobolka Saaxil oo uu yahay gudoomiyihii gobolka Saaxil Cabdiqani Caataye Fariid, haddana in xal la helo iyo in bulshada deegaankaas iyo tabashadooda si dhaba loo dul istaago waxay ahayd mid uu xil weyni ka saarayay isaga shaqsi ahaan. Xiisada Sheekh ka taaganna waxay ahayd mid soo bilaabatay tan iyo markii gudaha la dhigay ninkii la odhan jiray Suldaan Qabile, oo markan xadhiggiisa ay ugu yeedheen salaadiin dhaqan, siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahan ku deegaan oo aragti ahaan la dhacsanaa isaga qaab fikirkiisa in markan xadhiggiisu ahaa sharci darro, kuwaasoo ugu yeedhay tallaabooda loo qaaday xadhiggiisa xitaa inay ku jirtay ilahaameyn iyo bahdil, maadaama uu suldaanka la jeebeeyey, la garaacay, gaadhina halka dambe lagu tuuray. Tan ayaa gadoodka reer Sheekh amase deegaanka iyo beesha uu kasoo jeedo oo uu isaga hore ugu yeedhay inay tahay hormusta Somaliland, gacantana ay ku hayso amase ay ku hayaan beeshiisu, xilliga ay doonaanna ay xidhi karaan, maadaamuu Ilaahay iyaga ku beeray cid kale oo wax laga weydiinayo degmo Sheekh iyo wadada isku xidhna galbeed iyo bari Somalilandna aanay jirin ee Ilaahay iyaga ku beeray. Sidaa darteed xilli kastoo ay u baahdaan ay xidhi karaan. Xiisadiisa iyo aragtidiisa iyo inuu ninkani aan deegaan ahaan ku dhiiran oo hadalka deegaankiisa waxa ay muujisay sida dadkiisa iyo dadka deegaankiisu ay ugu arkaan xiliyey iyo mid ku habboonaa inuu banaanka sii joogo si uu ugu matalo aragtiyaha siyaasadeed, kuwa dhaqan iyo kuwa masiiriga ah ee xilligan la qaadadhigayo gudaha Somaliland. Ballanqaadka sii deynta Qabile ee xilligan iyo dowladdu waxa ay noqotay mid kale oo iyaduna rajada iyo xiisada arrinta dariiq kale u weecisay. Waynu se eegi doonaa dowladda iyo tallaabada ay qaado iyo inay kaga rumayso sii deynta Suldaan Qabile iyo in kale.